Shacabka Ogaadeniya ama shacabka Soomaaliya waxaan la wadaagi rabaa, bal la eega ninkan muxuu ahaayey Meles Zenawi oo waxa weeyaan ku khalkhalay qowmiyaddii Ogaadeen oo waxaan loo joogin ka sheekeynaya, iyo waxa weeye hadduu Rabbi xukmahayo ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo isaguna waxa weeye Dhagax Buur iyo Qabri Daare iyo Maxamed Sibiir ku mashquulsan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado runtii, waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Sababta oo ah waxa weeye waxayna ogaadeen nimanka xunxun ee Abasiiniya ee baarada leh ee uraya, waxay ogaadeen oo wax laga xumaado ah in Soomaalida laga weeraro qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka. Waana wax aad iyo aad looga xumaado runtii, aad iyo aad wax looga xumaado wey, wallaahi billahi tallaahi. Waxa weeye ninkaasi Meles Zenawi muxuu ahayey aygii baktiyey ee doofaarka ahaa, wuxuu ku khalkhalayey maxay ahayd Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya qabiil bay ahayd, Soomaali bay galaan. Waxa weeyaan reer Isaaq baa dagaalami jiray, reer Cabdullahi waxmaan ma wadaan, Ogaadeenka kale waxa ma wadaan. Waa kan Getachew Reda muxuu leeyahay, Getachew Reda wuxuu leeyahay, Getachew Reda wuxuu leeyahay waxa weeye reer Cabdullahi hadda dagaalamaya, waxa weeye qabiilkaas waxa weye Dhagax Buur bay degaan. Waa sheeko ma garanaysaa inaga madax bannaan wey, waa wax aynaan garanayn, ma garatay? Markaas waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado, wax aad iyo aad looga xumaado arrintaasi, wax aad iyo aad looga xumaado, wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan in maanta waxaana lagu sheego oo waxa maaragtay maanta inagu kala qayqaybiyaan. Innaga ayaa ah dad aan jirin. Taasi waa taas. Marka waxa weeye ninka ina Cagjara iyo ninka Abiy Axmed isku sawirana waa maxay ahaydey, waa Gitaada Getachew Reda iyo waxa weeye Meles Zenawi, waxay dhaamaan ma jiro. Waxa weeye waa dameer iyo labadiisii dhagood. Annaga waxba yaynan loo kala qaybinin, waxba yaanan loo kala waxaynin, waxaas wax ka jira ma jiro. Innagu waxaynu u baahannahay ummadda Soomaaliyeed in aynu noqono mid cudud noqono, waxa weeye Abasiiniya aynu la dagaalano oo aynu iska celino. Inayn waxay awoyaasheen diideen ee waxba kajiil kajiil diideen inaynu aqbalno waa qalad. Xabashi xun oo canjeerada cuna Abasiiniya in iyaga hadday islaynayaan maanta waxba nagama gel, iyagaa iska kaya xiga, ama ha islaayaan ama ha isdilaan ama ha isbaabiyaan, iyaga u taalla. Soo wax fahantay ma? Laakiin masiirka ummaddan waxa weeye Soomaali Galbeed waxaa u taagan Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya, insha Allah billahi tacaala, waana la guuleysan doonaa. Marka waxa weeye wax midnimo ka wanaagsan ma jiro. In aynu gacmaha isqabsana ayaa muhiima, ma aha propagando iyo waxa weeyaan inay maaragtay xabashiniyad adaa qoonjaa ah, shalayna maanta waxa weye Axmaara wadato, shalayna ay Abi ay wateen Cabdi Iley, maantana ay wataan maxaa Mustafa Cagjar, oo laleeyahay waxa weeyaan oo qabiil iyo qurun iyo qashin ay nagu kala gurayaan. Aad iyo aad wax looga xumaado wey. Taasi waa taas. Marka shacabka reer Ogaadeeniya ama shacabka Soomaaliyeed waa inay midoobaan, waa inay.